Etoobiya maalgashtaa.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si kale haddaan u dhiga, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiya macnihii Xasan kuma doorsanayso.
Marna. No, securitygeeda meesha yaalla bas. Etoobiya suufka ma laga gali karo meesha Axmedow haysto? Xuduud ma leedahay mise ma laha xagga Jubbaland? Xuduud waa leedahay maaha dhinaca suufka? Suufka meesha la dhahayo.
Nacam.
Mataqaana horta meesha?
Nacam.
Suufka laga geli karaa Etoobiya. Xaggana xuduud ay ka leedahay ma ogdo? Xaggana Xudur waa la lugeyn karaa Etoobiya. Mise ma ogid tii oo Al-Shabaab meesha
Marka waxaa leedahay Etoobiya kama gorgortamayso siday horeba u sheegtay, dhulkan lixda gobol ee Mayland kama gorgortamayna dhahday.
No, securitygeeda waaye, amniga qowmigeeda waaye, national securitygeeda meesha yaalla. Dowlad sii socota, dadka dhan Xasan camal ma umalaynaysaa adi oo Uhuru Kenyatta sii socda, heshiis u seexay, Uhuru Kenyatta sii dhimanayo, oo maro macuus u xireen, oy koofiyina u saareen, oy cimaamana garab ka saareen. Dadka dhan ayaga camal ay umalaynayaan miya ayaga? War adduunkan waa la tagay. Yani bilaahi caleyk, doorasha socota, madaxweyne sii socdo, maa diin lasii galaysa adi? Marka ninka diin lasii galaya Xasan asoo gabaabsi ah, ummadiisa kala dilay, kala socoto, Soomaaliyana ishaysan, ninka diin la gala Xasan waa nin wareysan. Xasan waxaa laga qaataa, asaa loo tuuraa lufluf lufluf ku nool way Xasan. Waxay isku dagaaleen asi iyo kan batroolka hadda laga qaaday waa luflufki, luflufki batroolka, luflufki batroolka la isku dagaalay. Marka Sambaloshi waa Tigrey, Etoobiya u shaqeeyaaba. Cali Balcadna afku wuxuu ku yiri Etoobiya anaga waa in la heshiina. Marka dad u socda baryootan oo madaxweynahoodii gacanta ka shumaya, ayaga maxay suubanayaan?
Waay, laakiin hadda ma arkayse waxay soo qoreen maanta markaan sheegnay inay Etoobiya u socdaan kadib warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen wafdigan wuxuu u socdaa in heshiiskii Ankara ay sii xoojiyaan. Ma kula tahay mise?
Warqad kale ka daba keen, warqad kale ka daba keeneen oy leeyihiin Etoobiya waxay lahaysay dhalinyaradii xagga lagu laayay Kulbiyo dhakaan askar Ethoobiyaana laasi oo madaniyiinna laayay. Warkooda ja madaxa isku dhufanayo muujeedo. Waraaqaan waxaan umalaynaa Xasan Sheekh madaxtooyada ka soo baxa war mu ahaayo umalaynaa. Warqadna waxay ku leeyihiin wafdigaan dirnay inaan xoojino heshiiskii Ankara. Wax kale ma kusoo qoran warka, intaasay ku akeeyeen. Adi dowlad kugu xadgudubtay oo badaydaa qaada tiri, haddana bad usoo seexday, heshiiska Ankara waaba dhammaaday, maxaa laga xoojinaysa? Meeloo kusoo xirmaba waxaa lagu soo maya. Hadda doqonnimada fiiri, xoojin intee laga sarrifaa warkaas? Heshiiskaas waxaa lagu soo gabagabeeyey kow, laba, saddex, tan u dambaysana waxay ahayd guddi technical aa la sameynaya, guddi farsamaa la sameynaya. Guddi haddaa maqashidna eeyaa cuni, heshiiska waa dhammaaday. Guddi farsamo wax la yidhaha ma jiraan, howsha waa socotaa. Macron ma imaan lahayn haddii aysan howsha socon. Macron ma isku soo aadin lahayn Jabuuti sanadkan inuu yimaado ilaa heshiiska oo ku hubsaday. Marka guddi farsamaa la sameynaa iyo waa dhammaatay sheekada. Ay qodobka u dambeeya oo ahay in guddi farsamo la sameeyo ee ka shaqeeya meelaha ay kala qabsanayaan. Marka maxaa soo xoojinaya adi? Naakale ninkii xasuusto loola aqalgalayaa tahay adiga, maxaa ninkii maa xoojinaysaa? Mise waa caradhooy? Mise sidii koobaryaalka ma xasuustaa ayaam zamaan Soomaaliya lixdanadii tobaatan markaan gabadha la arooso, subaxdii koobaryada imaanaysi, go'a ka soo qaadaysa sariirta inuu dhiig leeyahay in kale? Ma xasuustiin waxaas la soo maray taariikhda? Ma soo marteen taariikhdaas?
Ku soco, Cornele.
Koobiraa imaanaysi waxay rishid telefoon.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneelka ma arkayse in uu qadka ka go'ay. Cornele, haddii aadna maqashid, waana maqashid.
Maya, kooriyaal
Inoo sharax arrintaasi, dad aan aqoon baa jira laga yaabaa.
Kay ahayd?
Maxaa dhahday?
Adduunka waxaa jiri jirtay islaamo koobariyaal la yidhaaho oo arooska toddobaadka
Maxay qaban jireen marka koobariyaashaas?
Waxay ka adeegayaan todobadaas maalin. Adima soo bixi jira mogta, yani waqtigeena xeeraa jira markaa goosi ilaa todobaatanadii sheekooyinka 7 beri ninka marka aroos yahay, toddobaadka arooska la dhihi jiray. Kobiradaas waxay ka adeegi jirtay guriga, cuntadii, wixii oo dhanaa la keeni jiray. Laakiin subaxdii u horeysa, horta habeenka u horeeya gabadha martii ay ku ahayd mala taaban jirin.
Miyaa mamnuucay?
Habeenkaas Furkeeda waxay Ma yaraat, dhaqanay ahayd, maahano waa martigelin, waa hadda jidkaa la isku soo wataad, laakiin habeenkaas weji furkeeda la siinaa, waa la martigelinaa, waa soo dhawaanaysaa, cabsidaa laga bixinaa inaa qolka barato.
Soo lama guursan?
Habeen labaadkiia marka ama subaxdii aad shaqadaada qabsanaysa habeen labaad. Marka shaqadaada qabsatid adiga oo aad kala daadisid koobirada, qoraxda markay keento maalin labaadkii ay waxaa fiirinaysa gogosha, gogol cadaa lagu dhigi jiray. Gogosha cad markii la dhigo waxaa la fiirinaya dhiigga gabartaa inaad bekrisay, inay bikri ahayd, inay bikri jabin. Haddii gogoshaas dhiig lahaan wayse, gabadhaas gabadha hore suuqa ugu jirtay aa la dhihi jiray. Marka koobirada waxay qaadaysay gogosha habeenkii dhiigga gaaray ee wax ku bikri jirtay, bikrida ka darsay markaa lagu caradhoobi jiray, banaankaa looga soo bixi jiray, xooshkay la imaanaysa, koobirada waa caradhoobi jirtay. Adiga raganimadaada iyo gabadhan asturaanteeda laga hadli jiray inay ahayd gabadh bikra ah iyo adina inaad nin shaqo qabtita saa ku qabata ilaaha ogmaho, dhiigaa meesha la iska saari karaa. Laakiin dhaqan iska caadi oo ahaa, dhaqan jireen oo ahaa oo dadka ay qabeen, yani wax lagu socon jiray oo ahaa. Markaas adi waxaan sideetanayda isbedeleen, sheekadan dhamaatay iyo waxaan iyo koobiradaas. Marka waxaasaa jiri jirta. Marka tii waa hadda marka waxa waaye koobire waay kuwaan koobiryaal waa xaggaan loo diray, koobirada la dhihi jiray Cali Balcad iyo kuwan koobire waay. Waxay soo xubsanayaan male bikri jibi dowladda mase weli dhiig ma yaallaa meesha oo dowladdan Turkiya lagu soo bikri jibi, bikri jibi kale oo ka sheekeynaysa maxay tahay?
Waa runtaa wallaahi, Ankara lagu soo bigri jabiyey kuwan.
Waa lasoo bikri jibi jacan kara. Marka koobire dabal koobire waay kuwan. Marka waxay fiirinayaan dabal koobira la dhahaa.
Marka hadda carab dhabidiyaa loo socdaa miya? Macarona carab dhabaayo.
Toddobaadkaa laga baxay, macarona loo dhahay, waa nala soo bikri jibi ogaa, waa kana goodka cada, gogosha cadeed waa wadana, dhiigga waa kana, xaggaan kusoo bikri jabnay, bikri jab kale ma u baahanihi, waa adkaynaynaa bisin koobiriyaalaan nahay, waxaan soo qaadnay go'i oo lagu bikri jibiyey dowladdeena, dhiiggiisa waa kanaa fiirsi, intaasaa Macron loo geeyey.
Lacagna way ku dareen dabadooda.
Ha, maya, lacagta waxaa la siin jiray subaxdaas, waxaa lacag la siin jiray gabarta hooyadeeda markii oo dhiiggaas la qaado. Adi waxaa quraac ku leedahay marka guriga sodohda markaa tegaysana waxaa xoogaa lacaga baksha la gelin jiray, sodohdaa gacanta laga saari jiray oo mahad celin ah inaa gabar oo bigraha ii keentay. Lacagtana meeshaas ka socotaa. Hooyadii Macron waa lacagta la geeyey, waana la bikri jibay, waa mahadsan tahay, waa Abiy Axmed. Wallahi islaantaa la siin jiray gabarta hooyadeeda markii qoraac fiican ay soo jirtay. Markii sheekada la ogaado, ay kuwirida banaanka soo dhigto sheekada oo la ogaado gabadha inay bikri eed, ninkana oo shaqeey, xogaa lacag adiga 300 shilin lacagay ahayd markaas, 200 shilin camal oo gacanta ku qabanaya ninka. Quraacda qoraac heer sare ah la sugi jiray, sodohda ku salaami jiray. Marka 10-kaa milyan sodohda lagu salaamayo madaxweynaha Ethiopia loo Madaxweynaha.
Marka nimankan badiina way diideen.
Maya, madaxweynaha Ethiopia
Macnihii, lacagna Addis Ababana way u safreen, hana la tijaabiyey dheheen, Macronna ha carab dhabo, annagu waa dhabanahay.
Maya, carab maya, 10-kaa milyan yaa loo geeyey mataqaanaade? Wasiirkii hore arrimaha dibadda oo hadda madaxweyne ah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ma xasuustaa kii saxiixay MOU-gii oo Faqi la fadhiyey? Isaa madaxweyne eh maaho hadda, isaa madaxweyne loo doortay Ethiopia.
Marka kawiradana yaa waay? Kawiradana yaa ah?
Koobirida Cali Balcad iyo Sambaloshi iyo koobiriyaalka waay maaha, ayagaa koobiriyaalka. Hooyadana waxa waaye madaxweynaha oo hadda Ethiopia haysto, ilaa ase heshiiska ninka soo abaabulay waaye. 10-kaa milyan asaa lagu salaamay.
Ninka Macnihii arooska galayana yaa waay, ama inuu wax halleeyo?
Ninka arooska Abiy Axmed oo ahay.
Naagta la aroosayana yaa waay marka?
Xasan waay. Maxaa yaa kaloo la arooska Soomaali waay. Adi maxaa afkayga waxaa way keenaysaa? Ninkii isku meerina Erdogan waay.
Markhaatigii koowaadna ina Cumar Geela waay, markhaatiga labaadna Xasan Biixi waay. Filimka waa dhammaaday.
Marka mar hadduu dhammaaday, macnihii guddiga technicalka iyo waxaan waa kubiradii la sheegayay iyo carab dhowga.
Koobiryaalka hadda waxay u baxeen sodohdayaa loo tagay. Sodohda ila ninkaas heshiiska Turkiya ma joogo maahno, kii Jabuuti loo joogay, laakiin waa dalaacay, madaxweyne noqday. Marka madaxweyne u noqdina waxa waaye sodohdii in sabaaxiyo mubaarak la dhaho waaye, subax mubaarak eh, gabar fiicana noo keentay, 10-ka milyan asaa loo geeyey.
10-ka milyan waa lacagtii bakshada la gelin jiray oo soddonda subaxii loo geyn jiray ninka.
Waa kaas, waa kaas, madaxweynaha iskale kaas.
Marka Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in la bikri jabiyey way caddahay Soomaan mar haddii lacag ay qaado.
madaxweynaha iskale. Gacan haddo adi naagkaa ka farxisi, gacanta iyo madaxay kaa shuminay maana naagta markaa.
Wallahi aaday Aaday u shumineen.
Gacanta ma shumino. Ase gacanta ma shumino hadda. Weliga afkeena wax.
Wallahi wuu shumiyey wallahi. Marka Rooble maxaa wax looga sheegay? Xasanaaba ka daran be.
Waa kulli dameer iyo dhegihiisa, dameer iyo dhegihiisa.
Xataa qaabka Gacanta u shuminaayo lamaane isqaba oo kale u shuminaa ma ahan nooc kale.
Dameer iyo dhegihiisa. Hadda waxaan ku leeyahay, adiga fiiri islaantaada habeenka fiiri, baajinta yaqaana roobabta intuu u xiri maaha, laakiin in general gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, naagti markaad habeenkii u nuurisid oo si fiican aga qurxisid oo say rabta ay u raaxaysato, sadiqna hoostaada maka bixi, shirkaada ursanaya oo ku shumin irumee laabtaaday ku jirjiraysaa, hortaaday subaxi toosay, jikaday geliyay, qoraac kaa farxisay, waxay kuu suuganay mise maaha?
Way tahay.
Marka inuu gacan shumiyo Erdogan khaaligii wax nikaaxiyo ahay Ismaaciil Cumar Geele, shaahidkii koowaad, shaahidkii labaadna Muuse Biixi. Fiqi wuxuu ahaa shaahidka adkaynayay kan hadda 10-ka milyan loo geeyena shaahidka adkaynayo ahay, laakiin hadda waa barmoosi, wuxuu noqday weligii weli, hadda waa barmoos madaxweyne noqday. Marka brotocoolka haddaa fiirisid Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Etoobiya haddaa isku fiirisid.